Maxaa ku dhaco gabdhaha 15 sano ka yar marka ay ku guursadaan? Da'da qaangaarka 18 sano ha loo dhaafo. Wadaadadow, meeshaad u ordaysiin 9 jirka iyo 10 jirka waa la baabi'iyey, waa isku go'een.
Doodda la xiriirta da'da qaangaarka waa mid hadal hayn badan dhalisay oo ay ka doodeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waa in la gaarsiiyaa da'da guurka dumarka 18 sano, maxaa yeelay ma qaadi karto mas'uuliyadda gurigeeda haddii ay ka yar tahay da'daasi. Waa in loo daayaa da'da 15 sano oo uu qabo Imaamu Shaafici. Waa doodda ugu badan ee arrintan la xiriirta. Culimada qaar waxa ay qabaan da'da marka ay gaarto 15 ay tahay da'da qaangaarka, waxaana ka mid ah Imaamu Shaafici. Kuwa kalena waxa ay ka dhigeen da'da inay gaarto 18 sano, waxaana ka mid ah Imaamu Abi Xaniifa. Qaangaarka waxaa ka dhalanaysa mas'uuliyad qofka marka uu qaangaaro, dembiyada ayaa loo qorayaa rag iyo dumar waxa uu yahay. Haddaba maxay tahay doodda xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee la xiriirta arrinta qaangaarka?
Maxaa ku dhaco gabdhaha 15 sano ka yar marka ay ku guursadaan? Waxaa ku dhaco waxa la dhaho fiiskalo aa ku dhaco, way isku go'aan gabdhaha. Marka ay isku go'aanna ninka meeshaasuu aga tegaa, wuxuu leeyahay way soo urtay, ma rabiyou leeyahay. Marka waxaan leeyahay da'da qaangaarka 18 sano ha loo dhaafo. Wadaadadow, meeshaad u ordaysiin 9 jirka iyo 10 jirka waa la baabi'iyey, waa isku go'een, waa dhibaatoodeen, isbitaallada ma ku wareegteen, xaaladooda ma ka warqabtiin, fiiskolaa ku dhacay, waa la diiday arrinkaas. Boodhi ahaan gabadha waxay diyaar u noqonaysaa 18 sano, da'da qaangaarka 18 sano ha loo dhaafo, aqli ahaan ee diyaar u noqonaysaa, ee reerka dhaqi kartaa. Cunug yar oo waxba aan dhaqi karin oo maskiin ah yaa la lugoyna arrinkaas, taasaan dhihi lahay.
Haddii qofkaan weligiis guursanin, dowladda intay qoorta soo qabato may ku qasbay? Ilaahay waajib kama dhigin in la guursado, laakiin waa sunna. Marka waxaad moodaa in meeshaas ayada ah dowladda culays badan la saaray. Qasab waxay noqonaysaa qofkaan haddii isguursan waayo dowladda in loo sheego, haddii faqiirnimo isku guursan waayo oo lala hadlo oo la yidhaahdo guurso, sooma culayskaas. Marka intaas la eg, Allah subxaanahu wa tacaala guurka waajib kama dhigin, waa sunno oo mukaakada oo fiican bulshada inay muxuu ahay ku badhaadha loogu talagalay waayo. Marka inaan dowladda culayskaas la saarin waa soo jeedinayaa.
Qofka markuu qaangaar noqdo, xuquuq iyo waajibaad mid Ilaahay ku leeyahay iyo mid dadka ku leeyahay, mid dadka dalka ku leeyahay, waxoo dhan baa fuulayo. Weliba guddigu waxay ku fiican yihiin inay soo qoreen oo kale ay ku dareen 18 sano wixii loo gaaranayo u aqoonsadaan da'da rushdiga waxay ku magacaabeen oo culimmada iyo kala tashteen. Arrinta arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Aayadda Qur-aankana waxay leedahay: wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nnikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Labadaba waa sheegtay. Qaangaarka culimmada islaamka iyo fiqiga markaad fiirisidna 15 bay u badan yihiin. Qolo marka annagu fiqiganaga hadda aan leenahay dastuurka ha lagu qoro oo islaam sunni shaaficiga aan leenahayna waxa weeye 15 sanuu qabaa. Sida fiqiga waddanka uu qabo iyo sida dhaqanka iyo curfiga uu yahay iyo sida guddiga ay soo qoreen waa iswaafaqayaa. Qodobkan waxaan qabaa anigu sidaa in loo daayo.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina.
Korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.